Guud ahaanba 7da bisha Julaay dunida waxaa laga xusaa maalinka rasmiga ah ee luuqadda Kiswahiliga. Luuqaddan waxaa looga hadlaa waddamo badan oo Afrikaan ah, waxaana la odhan karaa waa luuqadda ay ugu badan yihiin ee ay isku fahmi karaan Afrikaanta isaga kala yimaada qaybaha kala duwan ee qaaradda. Kenya waxaa laga xusay maalintan, iyadoo abaamiir adag laga soo saaray isticmaalka luuqadda Kiswahiliga oo ah luuqadda koowaad ee dalka. Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta dalka Najiib Balala oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in qasab ay tahay guud ahaanba manhajka dalka in laga dhigo luuqadda Kiswahiliga. Halka uu yidhi afka Kiswahiliga waxa uu muhiim u yahay guud ahaanba Afrika, waxaana loo aqoonsaday luuqadda keliya ee ay isticmaalaan Afrikaanka. Sidaa daraaddeed, 7da bisha Luulyo 2022ka waxaan xoojinaynaa in gebi ahaanba manhajka dalka laga dhigo luuqadda Kiswahiliga. Wasiirka ayaa sidoo kale faray wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka dalka Marwo Aamina Maxamed in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhisto saacadaha nagu soo aadan gole ka shaqeeya horumarinta luuqadda Kiswahiliga iyo weliba in dadku ay adeegsadaan. Marka la fiiriyo afka Sawaaxiliga, dad badan ayaa aad u adeegsada. Kenya haddii aad ku sugan tahay oo afka Sawaaxiligu aadan garanayn, waxyaabo badan ayaa dhibaato kugu noqonaya. Qof walba oo Kenya jooga, ha ahaado ajnabi ama ha ahaado muwaadin, wuxuu ku qasban yahay in ereyada uu kuu adeegsado amaba inta badan wada sheekaysigiina uu ka dhigo afka Sawaaxiliga. Sawaaxiliga dadka qaar waxay ku tilmaamaan inay ka mid tahay luuqadaha barashadoodu ay ugu adag tahay naxwi ahaan. Haddana waxaa kuu fududaanaysa haddii dad ku hadlaya aad dhex gasho in si fudud aad u qabato.